Calanka.com.
Daawadayaal, kusoo dhawaada shabakada warbaahinta Calanka iyo TV-geeda. Waxaynu ku sugannahay, daawadayaal, xafiiska Kafaala ee magaalada Oslo. Aynu rabno inaan waraysi kula yeelano mas-uul ka mid a mas-uuliyiinta Kafaalo. Mukhtaar, kusoo dhawow shabakada warbaahinta Calanka iyo TV-geeda, adiga oo nooga warbixinayo Kafaala 2013 ee soo baxay, buugga waxa uu xambaarsan yahay.
Weri Wiil Jalalaqsi, waa mahadsan tahay. Kafaalo Magazine 2013-kii wuu soo baxay, qeybtiisa online-ka ahayd sida halkan kaaga muuqataba waxaan soo saarnay xalayto oo warbaahinta aan usoo gudbinay. Qeybtiisa daabacaadana isbuuca soo socda ayay banaanka imaaneysaa.
Waa tahay Mukhtaar, buugga maxaa gudihiisa ku qoran oo aada noo dul mareysaa? Muxuu ka hadlayaa, muxuu quseeya, ama buuggii hore ee soo bandhigtay inuu la mid yahay mise wax badan way ka duwan yahay?
Kafaalo Magazine 2013-ka, kii hore ee Kafaalo Magazine 2012-ka waxyaalo dhowr ah oo kaga duwan yahay waxaa ka mid ah laba dhinacba. Dhinac wuxuu kaga duwan yahay mawduucyada ku qoran. Midkii hore mawduucyada ku qornaa waxay u badnaayeen Soomaalida Yurub guud ahaan, gaar ahaan Soomaalida Norway, xaggooda nolosha, xaggooda waxbarashada, tirakoob guud Soomaalida Yurubta galbeed ku dhaqan oo dhan. Adu waxaa la odhan karaa wuxuu ahaa mid saameynaya oo aad u falanqeynaya Soomaalida Yurub ku nool. Laakiin midkan wuxuu kaa kaga duwan yahay mawduucyadiisa waxay yihiin mawduucyo wada saameynaya Soomaalidoo dhan ama guud ahaan bini aadanka oo dhan, gaar ahaana dadka Soomaaliyeed oo loogu talagalay. Mawduucyadaas waxaa ka mid ah, wuxuu ka hadlayaa waxyaalahan horumarka waxbarashada, tarbiyada caruurta, qaabka caruurta wax loo bari karo, waxbarashada iyo fursadaheeda kala duwan, ama macalimiintu say dadka wax u bari karaan. Waxaa ka mid ah waxyaalahan dareenka iyo xakameyntiisa, qeybo ka mid ah oo qofka bini aadamka u baahan yahay inuu ka horumaro, ama waxyaalahan loogu yeero emotional intelligence. Wuxuu ka hadlayaa sayniska iyo Qur-aanka siday meelo badan iskaga waafaqayaan. Wuxuu ka hadlayaa dhaqaalaha, wuxuu ka hadlayaa ganacsiga iyo fikrado badan oo qof markuu intuusan ganacsi bilaabin sida uu ganacsi u bilaabi lahaa. Wuxuu ka hadlayaa waxyaa mawduucyo la yidhaahda "Ma og tahay", oo qofka Soomaaliga siinaya macluumaad badan oo asaasi ah uu dunida waxyaalo badan oo ka dhacaya uu ku fahmayo, sida tusaale ahaan 2008-dii dhaqaalihii dunida, burburkii dhaqaale dunida la soo dariyey, waxyaalo badan oo maxaa sababay, maxay ku bilowdeen, waxyaalaha asaasiyaadka ah oo qofka hadduu fahmo u fududeynaysa inuu waxyaalo badan uu yacni markuu macluumaadkooda maqlo uu sii fahmo. Marka magaasiinku waxyaa mawduucyadaasuu kaga duwan yahay kii hore. Dhinaca labaad uu kaga duwan yahay waxaa ka mid ah muuqaalka. Muuqaalkii hore kan wuu ka yaro qurux badan yahay xag design, wuu ka muuqaal ahaan, mawduucyo ahaan. Waqti fara badan ayaan gelinay qaabku usoo bixi lahaa ama u muuqan lahaa, annagu ku dadaalayna inaan kula tartano magaasinada caalamka tayada iyo xagga quality-ga. Marka dhinacyadaas labada dhinac buu guud ahaan kaga duwan yahan oran karnaa.
Waa tahay Mukhtaar, Kafala Magazine maxaa lays oran karaa kaalinta uu ka geli karo magasinada kale caalamka ee ka jira? Xagee baa is leedahay wuu geli karaa tayadiisu?
Waa mahadsan tahay walaal. Runtii waxaan aad iyo aad aan u tiigsanaynay ama xoog u saaraynay in uu Kafaala Magazine barbar dhaco ama uu la mid noqdo magasinada caalamka, sida midkan National Geographiga soo baxa, sida midka wadamadan kuwa kasoo baxo Illustrated Vetenskap ama Illustrated History la yiraahdo, oo magazine science iyo cilmi u badan. Waxaan oran karnaa marka runtii kii hore mise midkan waxaan ku dadaalnay inuu taya ahaan, xagga designka, xagga quality-ga, tayada waraaqda, qaabka ay wax u qoran yihiin, cinwaanada, inuu horta la mid noqdo ama kusoo dhowaado, walow magaasinada magaasino sanado badan iyo qarniyo jira ay yihiin. Dhinaca mawduucyada waxaan sidoo kale ku dadaalnay inuu siday u cilmiyeysan yihiin si lamid ah uu u cilmiyeysnaado, waayo waxaa maqaalada ku qoran iyo mawduucyada qoray rag Soomaaliyeed oo iyo walaalo kale oo gabdho Soomaaliyeed oo qaarkood doctooro ah, qaarkood aqoon u leh waxyaalaha ay ka hadlayaan. Marka waxaan odhan karnaa runtii magaasiin Soomaaliyeed ahaan aad buu ula tartamayaa, uguna dhowaaday markaan inuu barbar dhaco magaasinadaas caalamiga ah ee aadka loo akhristo.
Waa tahay, Kafaala Magazine yaa ugu talagasheen oo usoo saarteen?
Kafaala Magazine waxaan ugu talagalnay gaar ahaan dadka Soomaaliyeed oo dhammaantood luqadda Soomaaliga ku wada hadla. Guud ahaan waxaan oran karnaa dadka badanaa waxbarashada ka warqaba, ardayda jaamacadaha, dadka jaamiciyiinta ah, dadka mas-uuliyiinta ah ee ururada haya, dadka mas-uuliyiinta xagga dowladaha, dadka jecel inay dhegadhegeeyaan waxyaalaha cilmiga iyo xaqiiqda ku salaysan. Dadku waa laga yaabaa macluumaad fara badan inuu soo gaaro, macluumaadka qaarkiis waxaa laga yaabaa inuusan xaqiiq ahaan, laakiin kan waxaan ugu talagalnaan oran karnaa qof walboo Soomaaliyeed oo doonaya macluumaad xaqiiq ah oo cuskanaya cilmi iyo waxyaalo la falanqeeyey oo la hayo dhacdooyinkooda cilmiyeysan ama taariikhiyanba, dadkaasaan ugu talagalnay. Laakiin waxaa si gaar ah oo gaar ah uga faa'iideysan kara ardayda jaamacadaha ku jirta ee jecel inay waxyaalo badan oo sida cilmiga dhaqaalaha, cilmiga sayniska, cilmiga taariikhda, waxyaalo badan inay ka faa'iideystaan ama ay asaasiyoodkooda soo fahmaan. Guud ahaanna dadka Soomaaliyeed oo dhanna aad bay uga faa'iideysan karaan.
Ugu dambeyntii Mukhtaar, xaggee laga heli karaa Kafaala Magazine oo dadka u sahli karta inay ka iibsadaan ama ay ka helaan?
Kafaala Magazine waxaa laga heli karaa laba qaab baa loo heli karaa. Qaab koowaad waxaa weeye qaab qofku inuu helo daabacaadda iyadoo waraaq ah, wuxuuna ka heli karaa xafiiska Kafaalo inuu kasoo dalbado. Wuxuu kaloo ka heli karaa dukaamada Soomaaliyeed iyo meelaha Soomaaliyeed, maktabadaha caanka ah ee ku yaala Oslo, Stockholm, Göteborg, Copenhagen iyo wadamada Yurub oo kale. Wadankana waa u diri doonaa insha Allahu tacaala. Sidoo kale waxaa laga heli karaa librariyada wadamadan Scandinavianka ah, Norway, Sweden iyo Denmark. Weliba qofka Soomaaliga tuulo degan fog ama meel kale degan, haddii uu librarigiisu magaaladiisa u tago, uu yiraahdo waxaan u baahanahay Kafaala Magazine 2013-kii, waxay dhacdaa librariyadu inay nala soo xiriiraan, ay qofka usoo dalbaan ayadoo wax qarasha qofka laga qaadin. Saasoo kale sanadka hore Finland librariyada ku yaalla way soo dalbadeen, dad Soomaaliyeed baa ka dalbaday, waana loo gudbiyey. Wuxuu qof ka heli karaa online. Qofka hadduu galo bogga kafaale.com oo uu click siiyo sawirkan Kafaala Magazine ee halkaa ka muuqda, wuxuu imaanayaa bog uu si toosa sidii journaal caadi ah uga akhrisan karo Kafaala Magazine. Marka afarta bogoo hore ayaa qofka marka hore usoo baxaysa, si uu wada akhris. Marka waa inuu qofka taabtaa inuu yacni arko full versionkiisa inuu usoo baxo. Kadib qofku wuxuu samaysan magac iyo email iyo password uu asaga markaa samaysanayo. Kadibna wuxuu leeyahay iibso xabataan, waana xabadiina waa $6 keliya ama 25 kron lacagahan Scandinavianka ah. Kadibna qofku wuxuu leeyahay sign up, waxaa usoo baxaya bog uu markaas ku bixin karo $6. Kadibna magaziinkii oo dhan baa u furmaya, uu ku akhrisan karaa online. Laakiin qofkii raba inuu caadi u akhristo wuu nala soo xiriiri karaa, boostadan usoo dhigayna. Marka labadaa qaab buu qofku u heli karaa. Insha Allahu tacaala waxaan rajeynaynaa waddanka laftigiisa iyo inaan gaarsiino, sidoo kale inaan gaarsiino qaaradaha kale ee North America. Waxaan kaloo gaarsiin doonaa Asia iyo Africa qeybaheeda kale. Oslo gaar ahaan ama reer Norway, dukaamada Soomaalida ee ku yaalo magaalada Oslo dhammaantood insha Allahu tacaala qofkuu ka heli karaa. Masaajidka Tawfiiq maktabadiisa qofka halkaa wuu ka iibsan karaa. Marka meelo badan baa lagu iibiyaa, weydii dukaamada Soomaalida, insha Allahu tacaala waa ka helaysaa.
Waa tahay, kaasi wuxuu ahay Mukhtaar Qoransey, mas-uulka Kafaala Magazine ee magaalada Oslo. Waa anigoo ah wariye Wiil Jalalaqsi, halka aad ka daawanaysaanna waa shabakada warbaahinta Calanka iyo TV-geeda. Sidaas iyo nabadgelyo.